Waa macruuf iyo munkar, waa amar iyo nahyi weeyaan, waa bishaaro iyo maaragtaana indaar weeyaan. Waxa weeyaan shareecaddu waxa waa wanaagga raac bay shareecaddu ku leedahay, waxaase waa munkara ka had bay shareecaddu ku leedahay, waxani waa waajibe la kaale bay shareecaddu ku leedahay, waxana maaragtaana waa muxaramaada ka dhow ka dheerow ayay shareecaddu ku leedahay, waxani waa wanaag bay ku leedahay, waxna waa wax adigaba kuu xunu kugu wanaagsaney iskaga teg bay shareecaddu ku leedahay. Waxna shareecaddu way kaaga digaysaa, waxna way ku faraysaa, waxna way kaa reebaysaa. Wixii shareecaddu ay ku fartay haddaad la imani weydo oo wixii shareecaddu ay kaa reebtayna aad ku dhex jirto 24-ka saacadood, insaaniyaddii hoos baad uga soo dhacdo, waxaad maraysaa xayawaaniyaddii baad sii maraysaa iyo ogow. Shareecaddu waxayna leedahay wanaag, wanaag bay nii keentay diinta islaamku iyo qaata buu ilaahayna leeyahay. Bini aadanka caqligooga ilaahay kuma dayn. Caqliga keligii bini aadamku ilaahay ku garani maayaan. Lidaalika cilmi baa ilaahay caqliga u soo raaciyo cilmi. Alcilmu waalcaqlu macan. Cilmigu waa tanziilka, waa munazalka, waa kutubta samaawiga. Caqli keliya bini aadamka laguma dayn. Gaaladu caqli way leeyihiin, laakiin caqliga ilaahay markay ku garani waayeen waxay noqdeen waad u jeedaan oo waad arkaysaa. Ilaahayna caza wajalla waa kii lahaa wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fii asxaabi saciir. Caqliga gaaladu maanta ay sheeganayaan iyo maqal haddii ay maanta sheegtaan, maalinka qiyaamaha waxaasoo dhan way inkiri doonaan oo waxay leeyihiin adduunka intii la joogay hadduu caqligu shaqayn lahaa oo caqligaygu sida saxda uu u shaqayn lahaa, maqalkayaguna sida saxda hadduu u shaqayn lahaa, naarta saciir ehelkeeda ma noqoneen bay odhan doonaan maalinka qiyaamaha. Lidaalika dad badan oo muslimiina inay maqalka waxun u isticmaalaan, inay carabka waxun u isticmaalaan, inay aragga waxun u isticmaalaan, inay dhaqaalahooga meel xun u isticmaalaan, inay araggooga meel xun u isticmaalaan, waxaa keenaya ilaahay nicmadda siiyey bayna garan bay ka dhigan tahay awooddiisa. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kii ilaahay rumaysanow, aakhira inay jirtana ku xisaabtamayow buu nebigu yidhi, war khayr uu ku hadal ama iska aamus buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay daawanayaan, dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay maaragtaane wax ka sheegayaan, dad haddaad aragto wixii maskaxdooda ku soo dhacaba ay ka warbixinayaan oo aan waxba u fiirsanayn oo tabayun aan ku shaqaynayn haddaad aragto, dadkaasi ilaahayna ku xisaabtami maayaan, aakhira inay jirtana ku xisaabtami maayaan bay ka dhigan tahay. Labadaas ninka garanaya buu nebigu leeyahay sifada lagu yaqaano waa maxay? Ama khayrunbuu ku hadlayaa ama uu iska aamusayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la weydiiye oo lagu yidhi: man najaatu, nebi allow, acmaasha lagu nabadgala bal noo sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha lagu nabadgalo ayaa nebiga la weydiiyey, man najaatu, camalka aakhire lagu nabadgalayaa bal noo sheeg. Carabkiisii buu nebigu qabto, wuxuu ku yidhi: carabkaaga qaba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii yidhi: nebi allow, ii biiri. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembigii adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale laguma diran adige, adiga dembi wixii kaa dhacay isxisaabiyo, dunuubtii horey aad u gashay halkaa keligaa intood fadhiisata ka oy, inuu ilaahay dembiga kaa masaxo kaa dhaafo, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqa buu rasuulku yidhi. Kafaa bilmar'i ihman an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba isna dadka usii sheeg sheego. Wuxuu maqlaba isagoo aanan u fiirsan inuu mujtamaca ku dhex tuuro. Aafatu lisaan, carabkan waa aafo. Marna carabka khayr buu sameeyaa, waa makiinadoo marna khayr buu soo tuuraa, oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad qur'aan akhriska u isticmaalaysa khayr baad u isticmaashay.
Markaad islaax daatalbayn aad u isticmaalayso, khayr baad u isticmaashay. Markaad dacwadda iyo amri bilmacruufka aad u isticmaalayso, khayr baad u adeegsatay. Markaad ummadda cilmiga aad ku barayso, khayr baad u adeegsatay. Marka aad dadka xamanayso ama dadka aad caayayso ama dadka aad ku been abuuranayso ama wixii aad maqashaba ummadda aad u gudbinaysana, carabkii wuxuu soo tuurayaa naar buu soo tuurayaa, macaasi buu soo tuurayaa, dunuub. Wa ina alcabda la yatakallamu, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonku kelmad ayuu ku hadlay buu rasuulku yihi, kelmad oo Ilaahay caza wajalla uu raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, deedna Ilaahay caza wajalla uu ugu dhowaanayo, Ilaahay raalli uu kaga noqonayo. Wa ina alcabda, buu nebigu yihi, addoonku kelmad wuxuu ku hadlayaa uusan marka horeba uusan u meeldayin, ma khayr bay ahayd, ma shar bay ahayd, ma ummadda isku keenaysaa, ma ummadday kala fogaynaysaa, uma meeldayin. Deedna kelmaddii buu iska tuuray. Meel 70 sana loo socdo naarta jahannama markay jirto in la eg buu kelmaddu u fiirsan uu iska tuuray, ayuu naarta jahannama ugu dhowaanayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal afkaaga ka soo bixi maayo, labadaa malag baa qoraysa baa la yidhi, oo markaaba qalinkay la dul joogaan. Wa min raxmatihi, naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi, khayr marka carabkaaga uu ka soo baxana markiiba xasanaa lagu qorayaa, xasanadiina 10 baa lagu gaadhsiinayaa. Marka dembi uu kaa soo dhacana, malagii sharka qoraayey ayaa malaga kale ayaa ku odhanaya ka joog, bilow Ilaahay istikfaar weydiisay oo addoonkan Ilaahay u soo noqon. 6 saacadood baa loo kaadiyaa, maalin barhkeed baa loo kaadiyaa, bal addoonkaasi inuu dembiga ka soo noqo, uu ka toobad keeno. Hadduu dembi inuu ku hadlay uusan garwaaqsan oo uunan ka soo noqonoo istikfaar uunan Ilaahay weydiisan, hal dembi baa lagu qorayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, waxaan la yaabay buu yihi, oon la yaabay addoon halaagsamaya oo wixii uu ku badbaadayeyna maaragtaan ee agtiisa taallo. Markaasaa lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin, camalka lagu badbaado bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, waa istikfaarta weyn, waa istikfaar. Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istikfaarta laasima ee istikfaarta badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxabaa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meeluu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuuba tuuba buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallahi kaasi uu liibaanay buu yihi Cumar bnu Khadaab. Cumar baa qalada inuu lahaa baan jeclahay. Aalad carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankan agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gelin horaad samayn karaysaa, gelin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaad doonta joog, meeshaad doonta mar, xaaladaad doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aad ummadda u gudbinaysid adoonan ka fiirsanaysan, waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fuursan, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, Maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaano ay soo baxeen, waxaad waxalli waxaad ku hadashoo dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo, ka warrama. Xaggi Ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay. Xagga Ilaahay uu kuu galayo, waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waddambu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama iloobo buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonto u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Wawudica alkitaabu, maalinka qiyaamaha kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray ayaa hortiisa lasoo dhigi doonaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta ee dembiga badnaa ee adduunka dusheeda Ilaahay ku casin jiray, markii ay arkaan kitaabka waxa ku qoran way cabsoonayaan markiiba. Cabsi baa ku bilaamaysa iyaka, waayo adduunka dusheedii bay cabsooni waayeen, way murugoonayaan. Limaada? Adduunka dusheedii bay ka murugooni waayeen aakhirada, way cabsoonayaan. Ilaahay bay ka cabsani waayeen, qiyaamaha ayay ka cabsani waayeen, xisaabta aakhiray ku xisaabtami waayeen. Halkaasay markaa iyaga cabsidoodu ay ku haleeli doontaa. Wayaquuluuna, markay kitaabka uu nin walba kitaabkiisa uu kala furo, muxuu odhan doonaa markaa? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxa uu leeyahay, way maxaa u ahaaday kitaabkan buu leeyahay, waxbaba kamaba teginba haba yaraatee, dembi yar iyo dembi weyn midna kama tegin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, waa qosolka weeyaan, markaad dhoolla caddaynaysana waa la qorayaa, markaad afka kala qaadaysa sida mutakabiriinta aad u qoslaysidna qosolkii labadiiba waa la qorayaayo, kitaabkaas waxba ka tegi maayo. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii adduunka dusheeda ay ku soo qabteen oo xaadira ayay hortooda kala kulmi doonaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Yaa Muxamed baa la leeyahay, Rabbigaa axadna ma dulminayo, Ilaahay waa caadil, cadliga dhanba xaggiisuu ka yimaada. Xagga Ilaahayna kitaabka wixii aad ku hadashay uu kugu qoran yahay. Xagga bini aadamkana zamankan maanta waxaad ku hadashoo dhan waa la duubay, ogow, waa la soo dayn. Haddaad adduunyo ka hadashayna way duuban tahay, haddaad qabyaalaad ka hadashay way duuban tahay, haddaad siyaasad ka hashay way duuban tahay, haddaad been ka hadashay way duuban tahay, haddaad ummadda fidnad aad dhex dhigtay way duuban tahay, haddaad ummadda wanaag u sheegtay way duuban tahay. Weliba bini aadamku wacdigaa sheegayno, cilmiga culummadu manaabirta ay ka sheegayaan ee tawaasul alijtimaaciga laga duubayo, niyadday u qabteen kuwan iga duubaya niyaddaan u idhi ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa og aniga niyaddeeda waxaan u idhi. Ana agna ashurakaa'i can shirk, man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirka. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, in camal aniga cid kale layla wadaajiyo waan ka qanisanahay, waan ka deeqtoonahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal qabtay, camal saalixa qabtay, camalkaa uu qabanayana cid kale ila wadaajiyey, maalinka qiyaamaha shirkigii uu camalkaa galay camalkiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Cidduu ii sharig yeelaya isagaan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay waa qalbi la jire. Waxaad u tidhi hadalka ma khayr baad ula jeeday, ma Ilaahay dartii baad ula jeeday, ma bini aadam baad istusaysay? Tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, waalcamalu min ajli nnaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka minhuma. Fudayl binu Cayaad baa odhan jiray, camalka wanaagsan ee diiniga Ood u daysid dadka ay arkaaya, waa istusnimo. Camalka wanaagsan ood u qabato dadku ha igu arkaanna, waxau odhan jira waa shirki. Ikhlaaskuna labadaasuu u dhexeeyaa buu yidhi. War kaa diinigay ka hadlayno ayaan wallaahi summa wallaahi aan cabsanaynaa aakhire in lanagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabato, ina tidhaahdo: hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeeday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka fagaaro intuu soo fadhiistay wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isagana? Imaam Bukhaari raximahullah ayaa yidhi: arju llaha, arjuu an alqa allaha, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan la kulmo maalinka qiyaamaha anoo la ii qabsan inaan qof muslima aanan xantay, aanan xamanin. Noloshiisii oo dhan buu ka sheekeeyey. Waa ascab shay nin muxaditha oo cilma alxadiiskii welibana saxiixiisii iyo daciifkiisii kala saaraya inuu nin sheekh wax ka sheegi waaya ama raawi uu wax ka sheegi waaya, waa shaqo adag weeyaan siduu arrinkaas ku ilaaliyey. Laakiin taqwadiisa, iimaankiisa iyo cabsida Ilaahay halkuu ka taagnaa, waxa uu imaamkaasi uu yidhi: waxaan raje ku qabaa oo rajaynayaa maalinka qiyaamaha Ilaahay inaan la kulmo anoo qof muslima aanan soo xamanin adduunka intaa ku noolaa. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nabiga lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Hiibadu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi, waa kiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen: Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: yaa rasuula Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: laa tasuubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekeynoo wuxuu yidhi: dardaarankaa maalintuu nebigu isiiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin, neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa bini aadan, iska daa xayawaankii baa iga nabadgelay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan ka warran? Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan ku soo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka mu'minka iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa bnulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi: fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasul alijtimaaciga waxaan baraha bulshada aan idhaahno, balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culummadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Baalkan innagaa daawadeen, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta. Siyaasiga zamankan, siyaasiyiinta zamankan caalamka joogta, nebigeennu wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor buu nebigu sii sheegay ummadda maanta iman doonta zamankan, 14 qarni ka hor. Fitnad baa iman doonta buu yihi Xudayfa bnulyamaan, Xudayfa ayuu ahaa, ma taqaanaan? Wuxuu ahaa ninkii yidhi dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Dhibaatada iyo fitnada soo socota ayaa Nebi Maxamed weydiin jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo ka cabsanaya inay fitnadaasi wax iga soo gaadhaan. Waliba fitnadda uu ka cabsanayay maaha fitnad qabiil ma ahayn, fitnad siyaasadeed ma ahayn, fitnad maal ma ahayn, fitnad macsiye ku salaysan ma ahayn. Fitnatu diin bay raggaasi ka baqayeen. Fitnatu diin satakunu fitan ka qitaci leyla almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa fitan baa soo socota buu nebigu leeyahay. Fitan, baadiruu bilacmaal, ee camalka khayrka usii degdega, salaada u degdega, iimaanka u degdega, masaajidda u degdega, khayrka u degdega. Aniga gadaashayda buu nebigu yidhi fitan baa iman doonta. Fitan maxaa la yidhaahdaa? Waa waxlii wixii Ilaahay wixii uu kuu abuuray kaa weecinaysa ee kaa mashquulisoo dhan waa fitnad baa la yidhahdaa. Haweenku fitnaddu way soo galayaan, lacagtu fitnadu way soo galaysaa, masabku fitnadda uu soo galayaa, tijaaraddu fitnadda way soo galaysaa, diinta inbaa fitnadda soo galaysa. Waxa leeya wixii Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulka dhab inaad u raacdo, waxa leeya wixii kaa leexinayo o dhan waxaa la yidhahdaa magaciisa fitna baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil fitnadooda dumar buu nebigu ku sheegay, ummadda Nebi Maxamedna fitnadeeda waxaa lagu sheegay xoolaha lagu sheegay. Markaa buu Nebi Maxamed ina leeyahay fitnad baa soo socotee camalka u degdega. Weliba sidee? Habeenka saacadba saacadda ka sii dambaysa siday u kala mugdi badan tahay ayay fitnaduna zamanba zamanka ka dambeeya usii badani doontaa. Markaasuu nebigu sifeeye, wuxuu sheegay gellinka hore qofku wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina oo iimaan leh, waxa uu galabaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo gaal uu galabaysan buu rasuulku yidhi. Gallinka hore muxuu la waabariistay? Mu'min. Acmaashii dadka muslimiinta lagu yaqaanay ee mu'miniinta loogu markhaati kacayay ayaa gellinka hore lagu arkayaa. Gellinka dambena waxaa lagu arkayaa acmaasha dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkaya isagoo ku dhex jira. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, waxa waabariisan buu nebigu yidhi isagoo gaala. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii dhanneed wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyo. Adduunyo diinta islaamku maxay ku leedahay? Been ha sheegin. Baraha bulshada haddaad been ka fidisa ka waran, ma saxba? Oo maxaad u fidinaysaa beentaa? Mid lagu yidhi o wuxuu yidhi rasiqiiba halkaa nala galay buu yidhi. Waxaad xalaal ku weyday seed xaaraan ugu doonay marka miyaad Ilaahay ka baqayn? Kii noolaa bay dilayaan, kii caafimaad qabeena uu bukaabay ile dhakhtaradoo jiif ah. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'idaystay. Hadda waanoo iska caafimaad qabo magaalada iska dhex wareegaya oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, war dameer waan ka caafimaad weynahay baan ku idhahdaa. Wixii la sheegaba haddaad qaadood fidiso waa dembi. Laakiin maxaa noqonay? Waxa qofka xumaanta ka qabanaya waa iimaanka, waa la kacabsi. Gaadhiga maxaa qabta? Frem baa qabta, beriigka. Hadduu gaadhigu beriga goosta ka warrama, meel walba uu geli. Maxaa dhacday maanta adoo muslima, adoo muslim sheeganaya inaad been sheegto? Maxay ku dhacday adoo muslima inaad macaasi ku dhacdo? Maxay ku dhacday adoo muslima inay salaada ku dhaafto? Maxay ku dhacday adagoo muslima inaad muslim xamato? Maxay ku dhacday adoo qof muslima inaad qabyaalad ka shaqayso? Maxaa keenay? Gaadhigu waa bilaa beriig, meel kastuu galaya marka dembi dembi dembi. Beriigii baa ka go'ay. Gaadhigu beriigu markuu ka go'o ma la wataa?